Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xariga ka jaray wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarisay goobihii la dejin lahaa ciidamada Masaarida ah ee ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xariga ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Buurhakabo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu qabtay kulan muhiim ah oo ka qaybgalay wasiirka difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe oo iscasilay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaargarooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay isku soo noqosho wanaagsan. Waa habeenimo ay Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 9aad ee Sebtembar ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xariga uu ka jaray wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Rawda Xuseen Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta xariga ka jaray wadada dib dhis lagu sameeyay ee Via Moscow, taasi oo isku xiraysa buundooyinka degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Wadadani oo ka mid ah halbowlayaasha muhiimka ah ee caasimadda, isla markaana kor u qaadaysa isku socodka bulshada iyo horumarka magaalada, ayuu Mungaab sheegay in dhismaheedu uu muddo 6 bilood ah hakad ku jiray sababo la xiriira maqnaanshaha dhaqaalaha kadib markii shirkadihii qandaraaska la siiyay aysan helin qarashkii fulinta mashruuca. Waxa uuna xusay in hadda dowladda hoose ee Muqdisho ay si buuxda u maalgelinayso. Gudoomiyaha ayaa shacabka ku booriyay inay si wadajir ah u ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda wadada, isagoo carabka ku adkeeyay in ciddii ku xadgudubta sharciga lala tiigsan doono. Waxa uuna intaasi ku daray in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho iyo bulshada caasimadda ay tahay inay iska kaashadaan ilaalinta nadaafadda, bixinta canshuurta iyo u dulqaadashada saxmadda waqtiga dhismaha wadooyinka, maadaama laga shaqeynayo in la helo wadooyin tayo leh oo waara. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo, ku-xigeenka Howlaha Guud Cabdimaajid Daahir Aadan, Xogayaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir Marwo Bilan Bile Maxamuud, Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, Guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay diyaarisay goobihii la dejin lahaa ciidamada Masaarida, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Faahfaahinta warkaasi Sahre Gabre ayaa soo jeedinayso.
Wafdi sare oo ka tirsan ciidamada Masar oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka ayaa soo gabagabeeyay xog ururin ay wadeen, iyagoona tegay qaar ka mid ah goobaha la geyn doono ciidamada dalkaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta. Xubnaha saraakiisha ayaa booqdeen magaalooyinka Jowhar, Balcad, Mahadaay, Buurane iyo saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle. Saraakiisha Masaarida ayaa kormeeray saldhigyada magaalooyinkaasi si ay u ogaadaan nolosha ka jirta iyo sidii ciidamada ula qabsan lahaayeen cimilada. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyadoona taageeri doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo sagootiyay wafdiga Masaarida ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka dalkaasi kaalinta ay ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha sare ee Masaarida ayaa muddo toddobaad ah ku sugnaa gudaha Soomaaliya, iyagoona la kulmay madaxda iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu xarigga uu ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Buurhakabo oo shacabka ku nool magaaladaasi ay si isku tashi ah markaasi ay ku dhiseen. Warsame Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarag jaray garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo shacabka magaaladaasi ay dhisteen. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa agaasimaha hay'adda duulista iyo xubno kale oo isla markaana madasha ka hadlay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Laftagareen ayaa bogaadiyay isku tashiga ay sameeyeen dadka reer Buur-Hakaba. Waxa kale oo uu soo jeediyay in ay ku daydaan bulshada deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Buur-Hakaba ayaa sheegay in garoonkan uu fududeynayo isu socodka magaalooyin kala duwan ee dalka. 19-kii Agoosto 2025, diyaaraddii ugu horeysay ayaa waxay ka caga dhigatay garoonka cusub ee degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu markaasi uu ka daafuray kulan muhiim ah oo looga hadlayay sidii markaasi dib u qiimeyn loogu sameyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinayo.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay xubnaha guddiga loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka. Guddigan oo ay ku mideysan yihiin Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Maaliyadda, Taliska Ciidanka Xoogga Dalka iyo Xafiiska Amniga Qaranka. Kulanka sagootinta waxaa goobjoog ka ahaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Mudane Cumar Cali Cabdi iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Mudane Cabduqaadir Cilmi Xaaji, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dhulka Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidanka. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa sheegay in guddiga farsamo ee loo magacaabay laga rabo inay kala saaraan askarta howlgalka iyo kuwa shaqeeya, hubiyaan joogitaanka ciidanka iyo xarumahooda, inay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee aqoonsiga faraha. Ujeedada arrintani waxaa la xaqiijinayaa isla xisaabtan. Ujeedada arrintani waa in la xaqiijiyo isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Wasiir Fiqi ayaa intaas ku daray inuu barnaamijkan qayb ka yahay fulinta Xeer Madaxweyne LR 238, kaas oo qeexaya habraaca dib u habeynta ciidanka.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxaa la sheegay inuu iscasilay, waxaana sidoo kale iscasilaadiisa goordhow laga shaaciyey warbaahinta gudaha ee wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaana la sheegay inuu qorsheynayo iscasilaada uu markaasi uu ku badbaadinayo mustaqbalkiisa xisbigiisa, siday markaasi bahaysay warbaahinta. Waxaana uu sidoo kale uu beeniyey in qorshahani uu markaasi uu ka dhashay cadaadis ka yimid guuldarrada doorashada. Tan iyo bishii Oktoobar waxa uu ra-iisul wasaare Shinzo Abe uu markaasi uu qaaday tallaabooyin uu ku muujinayo awoodda xisbigiisa, balse markii dambe waxaa markaasi la dhadhansiiyey guuldarrada taariikhiga oo ilaa iyo haatan aada markaasi loo hadalhayo. Waxyaabaha inta badan markaasi loo tirinayo guuldarrada siyaasadeed uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxaa qayb ka ah canshuurta madaxweynaha Mareykanka uu dul saaray gaadiidka wadankaasi oo ugu sameynayo sidii markaasi sare loogu sii qaadan lahaa. Shinzo ayaana sidoo kale 68 sano jir ah, waxaana uu xilkani ula wareegay 1dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2024-ka, waxaana hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Jabaan markaasi siyaasadda uu muddo dheer uu markaasi uu ku dhex jiray. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay dadka qaarkood ay u arkaan in ay tahay tallaabo markaasi dalkaasi u keenayso xaalad kale, sida ay markaasi qaarkood ay qabaan. Waxaana dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen inay arrintan ay ka dhalato cadaadiskii uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageenta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.